Goobtani ayaa loogu talagalay inay ku ciyaaraan kuna jimicsadaan carruurta yaryari, taasi oo gebi ahaanba loogu diyaariyey agabka lagama maarmaanka u ah, isla mar ahaantaasina ay carruurtu heli karaan wax kasta ay u baahan yihiin, iyadoona ay u dheer tahay qaybtii cuntadu. Xaruntani waxaa aasaasay ama hirgeliyey Foosi Xaaji Ciise Maxamuud oo ka mid ah qurbajoogga gobolka Awdal, isagoona hore maalgashiyo kala duwan uga sameeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Just Play waa goob casriya oo laga hirgeliyey galbeedka magaalada Boorama, goobtani oo loogu talagalay in lagu ciyaarsiiyo awlaadda. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray madax ay ka mid yihiin maamulaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska ee degmada Boorama, guddoomiyaha dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, dhakhaatiir, aqoon-yahan, dhallinyaro, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Markii ay mas-uuliyiintani soo idleeyeen kormeerka, barbilow waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey mulkiilaha meheradda, Foosi Xaaji Ciise Maxamuud.
Maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii lixaad 2022-ka, waxaanu furaynaa Just Play oo ah meel ay loogu talagalay carruurta inay ku ciyaaraan oo dee entertainment leh, slidekii iyo trampolinekii iyo aduu wax walbo carruurta ku ciyaaraan u dhammaystirantahay. Waxaan ku faraxsanaya inay marti sharafta nagala soo qayb gashay. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gashay xafladdan. Runtii fikir muddoa soo waday buu ahaa, marka hadda waa kan hirgalay. Marka waa Just Play, waa meel carruurta ku ciyaaraan, waa meel wax walba yaalaan. Marka waxaan filayaa in reer Boorame ay ku soo dhowaan doonaan iyagoo oo dee caruurahooda keenaya, ku qaataan timeka. Waxaa laga yaabaa 7da cisho inaanu furno oo u badan tahay 4ta ilaa 9ka habeenimo. Runtii waan idin soo dhaweynaynaa annagoo cafeteriyi cuntadii leh, ciyaartii ay dhammaystiran tahay, meel hawo wanaagsan runtii oo airportka dhinaca ka xigta waqooyiga. Marka waxaan leeyahay reer Boorame ku soo dhowaada. Ma aha markii u horeeyeen waxaan oo kale furno. Runtii waa garoonkii ugu horreeyey kubad lagu ciyaaray grass la dhiga baan anaga furnay. Waa sport village. Marka wax badan baa reer Boorame usoo kordhinaynaa. At the same time waxaan leenahay gymka ugu weyn magaalada, sport village gym laydhaa. Marka reer Boorame waxaan leenahay ku soo dhowaada, waxyaabo badan oo intaa ka wanaagsan baan idiin keeni doonaa. Haddana waxaan idiin furaynaa Just Play oo ah meel caruuruhu ku ciyaaraan. Marti sharafta iyo cid walba oo nagala qayb qaadatay iyo familigaba waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa wada shaqayn wanaagsan. Beri laga bilaabo ay bisha tahay 3da bisha lixaad 2022, waa meesha waa furantii wixii laga bilaabo 4ta galabnimo ilaa iyo 9ka habeenimo. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa, waad mahadsantihiin marti sharaftan.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay daahfurka xaruntani.
Kiilaha Foosi Xaaji Ciise iyo tiimkiisa, dee companyga weyne magaaladana laga yaqaano, arrimaha kala duwan magaaladan ka hirgeliyey, hadday noqoto garoonka badeed iyo gymtan iyo maanta aynu joogno Just Play oo meel aad iyo aad runtii loogu baahnaa oo aynu caruurteenna iyo dadka yaryar loogu talagalay inay ku ciyaaraan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana business loo baahnaa. Waxaan leenahay reer Boorama iyo dadka kale magaaladan dalxiiska u yimaadaba ku soo dhowaada. Meel hawo fiican oo aad iyo aad u qurux badan ayay ku taallaa. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaana jecelahay shirkaddan Fosi inay waxyaabo fara badan oo muhiimay dalka qabteen inay inoo sii wadaan, waanan ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay qurba joogtu ha ku dayato, dalkana ha ku soo noqdaan.
Meheradan cusub ee casriga ah ee laga daahfuray caawa magaalada Boorama, oo ah meherad runtii ay magaalada Boorame iyo waxa weeyaan dalxiisayaasha caruurtooda ay keeni doonaan oo ay kala soo qayb gali doonaan, waana runtii wax ku dayasho mudan. Qurbajooga gobollada Awdal iyo Salelna waxaan leenahay ku dayda, oo waxa weeyaan meheradaha noocan oo kale ah inaad keentaan waa mid loo baahan yahay.
Waxaynu caawa ku sugannahay Just Play oo ah meel lagu ciyaarsiiyo ciyaalka oo u dhammaystiran yihiin dhammaan agabkii carruurta lagu ciyaarsiinayey, sidoo kale cafeteria. Run ahaantii mulkiilahan meeshan maaha markii u horreysay uu meel maalgeliyo. Hore wuxuu maalgeliyey garoon kubadeed oo sports village ah, gymta oo gymta magaalada ugu weynaa oo ilaa iminka aad dadku ugu xidhan yihiin. Halkanna waa meesha saddexaad oo run ahaantii meel jawi fiican ah, bulshaduna inay timaadaan ku dhiirigelinayno. Dhammaan waalidiinta iyo dadka magaalada Boorama ku dhaqan waa inay ciyaalkoo keensadaan hadduu la idhaahdo. Meesha waa meesha aadka u quruxda badan leh.
Annaguna kolley waxaan ku jirnaa xaaslayaasha iyo dadka awlaadda leh, waanu keeni doonaa haddii la idhaahdo. Foosina waxaan leenahay war Allaha ku barakeeyo. Bulshada reer Boorama waxaan leenahay ku xidhnaada. Ka wasaarad ganacsi ahaana waan soo dhoweynaa cid kastoo cid maal gashata magaalada ganacsiga ka furtana, aad baan soo dhoweynaynaa.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.